Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel weliba ood ka joogtaan dunida daafaheeda. Waa walaashiina Samiira oo idinle isku soo noqod wanaagsan, kulanti kale oo xiiso leh. Maasha Allah, xabaabi fillaah, soo dhawaada. Maanta maxaan ii wadaa inaan iila share gareeyo oo idiin soo bandhigo asxaabta ku xiran, bulshada ku xiran barta YouTube channelkayga ee ah Samiira Serji Channel. Waa halkaad iga daawanaysaan. Aniguna waa walaashiin Samiira Saj ama Samiira Serji ama Samiira Mactishley. Okay, soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin asxaabta igu soo biirtay, kuwii hore iila joogay, dhammaantiinba waxaa idin leeyahay mahadsanidin. Soo dhawaada, qalbi furan, niyadsami kalgacal leh, dhammaantiin kusoo dhawaada. Alcamuum, soo dhawaada. Waxaa rabaa inaa idiin dhammaystiro. Wax walba qabyo qoraal loogama tago. Qisadii labadii gabdhood oo saaxiibada ahaa, midna daacadda ahayd, midna khayaanada badneed, ayaa rabaa inaa idiin dhammaystiro, waayo wax walbo qabyo qoraal loogama tago. Wax walba inay la dhammaystiraa wanaagsan, soo ma ahan? Waxay inoo joogtay qisadii labadii gabdhood oo saaxiibada ahaa, iyagoo magaalada Muqdisho dib ugu soo noqday. Gabadhii daacadda ahayd oo qalbiga wanaagsaneedna ninkii laga dulqaaday, ay ka dulqaaday saaxiibadeeda oo dumaashi ahaan loo bara ninka, soo ma ahan? Haa, saaxiib ninka amoorahayga waa iska baro dumaashiyey aa lagu dhahaa, ma ogtahay? Adina waa ku yaacda, saaxiibada ninka waa ka dulqaaday. Saas waay. Gabadha qalbiga wanaagsaneed sidii ayaa ninka looga dulqaaday. Daawadayaal, xabaayadii saaxiibadeeda daacadda u ahayd oo aadka u jeclayd oo jacayl aan saaxiib laga helin siinaysay, saaxiib jacayl noocaasa ku siinayo lama helo. Okay, oo noloshiisa iyo naftiisaba kuu hibeynaayo, kuu huraayo, oo waxba kaa qarsanaynin. Okay, gabadhii waa laga dulqaaday ninkii. Waxay ninkay aamintay iyo gabadhay saaxiibtinimada u aamintay ayaaba ayada meel cidlaha soo istaajiyey oo qalbigeedii jabshay oo jaceylkeedii kala wareegay oo riyo iyo rajaba tiray. Soo qofka markuu wax jecel yahay wuxuu ku jiraa riyo qurux badan. Riyadii oo dhan waa laga jabshay, nolosheeda dhan waa burburtay. Waxa burburiyey oo gacan ka geystana waa saaxiibadeeda, waa gacanteeda midig ayaa burburisay. Qoftii ay aamintay ayaa nolosheeda ku ciyaartay, gabadhii qalbiga wanaagsanayd. Soo dadka qalbiga wanaagsanna marka saas darteed way ku dhacdaa mar walba in la khayaano. Taasina waaba wax iyaga mar walba isaga dhaco. Soo qofku markuu daacad yahay khayaano wuu la kulmaa in loo geysto, soo ma ahan, daawadiya? Okay, marka gabadhii daacadda ahayd oo qalbiga wanaagsaneed waa la khayaanay, saaxiibadeeda ayaa ninka dulqaaday. Okay, saaxiibadeedii ninkii marka xaggee ku dambeeyeen? Waa so Soomaalida waxay dhahaan labadii xaqdarro ku heshiisa xaq ayaa isku diro. Sababtoo labadooda xaqdarro ayay ku heshiiyeen. Asina ma dhihin walaalaan dumaashnimo liikaa bara shalay, dumaashnimadaada ku ekow, gabadhaasna ama ha yaraato ama 13 ha jirto, anaa ku rabo, hal sanoo dhanaan jecel soo wada jilayna, weli isma arkin. Walaalay, intaana kulmisii lahayd oo ka fikiri lahayd saaxiibada jeceylkeeda, saaxiibada aa khiyaanaysaa, tan waa khiyaano, nagadaa muu dhihin. Qaladkeedii uu sii saxay. Calaa xaal, waxaa la yidhi shib ahaan ama qofka markuu waxa sameeyo oo lagu oo waxa hadduu shib ka dhah, raalli ahaansha kamid tahay, soo ma ah? Raalli ahaanshihiisay kamid tahay inuu uu macnaha la dhaho saaxiib, gabadhaas waa gabar yar, anaa gabar weyn eh, anaa ku macnaha ku geeyo oo gayaan guur u qalmo aa la dhahay. Maogta cunugtaas waa cunug yar oo 13 jir oo ciddeeda baby waayo ku dhahay. Xitaa haddaa guur ahaan aa ciddeeda ugu doona ma kuu ogolaanayaan aa la dhahay. Xariifkina runuu ismooday. Marka saas darteeda wuxuu sameeyey asiga wuxuu sameeyey, iisheeg, gabadhii oo khiyaanada badneed ayuu sida ku qaatay. Saaxiibadiisa daacadda aheed oo halka sano jecleedna wuu ka tagay, soo ma aha? Okay, markuu sidaas yeelay, asiga uu sidaas yeelay, gabadhii masaakiinta ahayd ee 13 jirka ahayd oo weliba jacayl ugub u ahaa, bilow u ahaa. Markuu jacaylku bilaaw kugu yahay ama ugub kugu yahay ama jacaylku kugu horreeyay uu yahay, maba ka sabri karta, soo ma aha? Ha iska oysa, ha iska calaacasho, hadba meel yaa hadba habeenba meel ha kusoo hoyday jacaylkeeda iyo murugadeeda. Koley qof oo la niyad jabsho waa la qalbi jabshay oo laga tegay, soo ma ahan? Saaxiibadii khiyaanada badneed iyo ninkii ilaa khiyaano waxaa la beena sideeda way lu gaaban tahay oo raad ma lahan oo meel dheer maba gaaraysabo. Ninkii ay saaxiibteeda ka khilaaftay ee ka khayaantay waxay tiri ii imaa buu xaafadeeda, horta aan is aragno. Wuu u tegiyey, wuu la kulmay, ciddeedu ka doontay abaa khayaana la doonanooya. Markii la doontay waxay tiri saaxiib, ani adiga isma qalanna, ma fahanti, ismana geynay tiri.
Aniga waxaan ka dhashay saddex cid ayaan ka dhashay, saddex macnaha cid waxay ka wada saddex beel oo Soomaali Maxmed ka tirsanaan ka dhashtay. Waa inaa qaabishaa, waa inaa ii dhigta arooska intaa waa intaa. Asina wiil yaro wuxuu iska maskiin ah, muusan awoodin lacag intaas la eg. Waxay ka dalbatay aroos iyo hanti adag ay ku xirtay. Ilaan Xaaji Lugooye awalba aheeday saaxiibadeeda ay khiyaanayso, ninkaba daacad ahaan umaba jecleen, mayna rabine. Waxay ka ahayd halaha saaxiibadaa hagardaamay oo dibindaabiyey oo saaxiibadda ayay horumar gaarin, yay heer gaarin. Saaxiibadeedana yaa haddii la yidhaha maanta saaxiibtaada waxaas way ku farxi jirtay, saaxiibteed horumarkeeda way jeclaad. Gabadha daacadda haddii ayada booskeeda ku jiri lahayd, ninkaas waxay dhihi lahayd meeshan ayaa ka ogaa doontiin. Saaxiibadeeda daacadda waxay ku hadli lahayd meesha ayaa ka ogaa doontiin. Okay, adduunyadu waa wareegto waana meerto. Abaaqayaanooley maalinteeda ayaa iyadana ku imaan doontaa. Laakiin saaxiibadda wanaagsan ma aarsatay mise way iska daysay? Qofka daacadda iyo qofka khiyaanada farqiga u dhexeeya ayaa ogaa doontiin, daawadayaal. Okay, gabadhii khiyaanooleydii ninka owalba ma rabin, saaxiibadeeda ee khiyaamaysa ma aho, ay hagardaameeyeysay horumarkeeda iyo nolosha iyo farxadda ay haysato ee arki weysa, ee arki weysaba nacab iyo xaasiday ku noqotay. Ayadoo xigto laga dhigto, ayadoo wadnaha laga dhigtay, ayadoo walaal fiican laga dhigtay, iyadoo saaxiib laga dhigtay ayay waran ku noqotay saaxiibadeeda. Ruux walaalkumooda haddii uu ku weheshado ood wacadka diida, warankaad ku tuurta kugu weecan doone. Haddaad maanta wacan tahay, ani way raacde. Yaa warankaad ku tuurto ayaa kugu weecan doona. Ruux walaalku moodaa haddii uu kugu heshado ood wacadka goysaa, warankaad ku tuurtaa kugu weecan doona. Been ma ahan. Abaaqiyaano yaa walaasheeda saaxiibadeeda way weheshatay, si kalsooni leh ayay siisay ee gelisay. Kalsoonidii ay siisay iyo jacaylkii iyo walaalnimadii iyo saaxiibtinimadii ay u muujisay ayay ugu faa'iidaysatay. Marka Soomaaliya jacaylka mararka qaar waa lagaga faa'iidaystaa iyo saaxiibtinimada iyo qofka isku aamintid wuu kaa faa'iidaysan karaa, soo ma aha? Okay, ile wuxuu ogyahay meesha aad ka jilacsan tahay, wuuna kaa qaban karaa. Okay, marka xabadii khiyaanada badneed ninkii way u imaaday, ninkii way la kulantay, ciddeeda xataa way bartay mastima. Ugu dambaystii waxay tiri: "Saaxiib, ani adi isma geyno, ma fahantay? Nin waxaan u baahanahay," tiri, "saaxiib saas iga tuma arooska adduunka." Asna wiil iska maskiin uu ahaa, muusan awoodin, daawadayaal. Meeshana xiriirkooda ayaa kusoo afjarmay, sababtoo ah gabadha markay daacad kuu tahay xoolo iyo hanti makugu xirayso ee guur iyo mustaqbal iyo future fiican kaa rabto. Laakiin qofku markuu dhagar iyo dibidaabyo damacsan yahay, wax uu dan iyo heele uu kaa leeyahay ma lahan. Saaxiibkii meel cidla ayuu kusoo dhacay, waagana wuu ku caddaaday, talena way ku cirto. Wuxuu ogaaday inuu gabadhu daacadda u ahayd oo jeclaa oo laftiisa ahayd, yaa dhibaatada uu u geystay iyo jaceylkeeda, murugtii iyo oohintii silaci u dambeeyey, nabsigii inuu kasoo baxo ogaaday. Ninkii nabsiyaa ku haayo, isiri naagtan oo shalay saas ku tiri, maantana ballan oo kaaga baxdo ku guur iyo wax isku yacni guur iyo wax kula sheergarayso oo ku tiri waa ku guursanayaa, diyaar baan u ahay. Markaa soo diyaar garowdane xitaa oo ehladiisi geeyo oo waalidkiis geeyo oo gogoshi u gogol fadhiistay, xitaa asiga keligiis dalilaha guurkaaga maraba maxay ahaa lahayd? Yaa waxaa la dhahay nabsi deg deg dhawaa, naftu duulis dhawaa, Rabbi deequ ogaa la dhahay. Ilaaha deeqa, ilaaha Ilaahay xaq weliya, sooma ahan? Soo labadooda khiyaanay ku heshiiyeen. Xaqna waxaa la feeraho, xaq haddii waxaa la madaxa iyo majaha laga qabto feeraho ka dilaaca, soo ma ahan? Xaqiyaa soo daahiray. Marka gabadhii ninkii sidii ku eriday, asoo xatee sharaf dhaca ku dhacday, ciddiisoo soo waday, waa loo soo gogol fadhiistay, waa loo soo geed fadhiistay. Ninkii way ku gacan sartay guur. Abaay khiyaanooley waa oo walba saaxiibteed iyo ninkaanay kala musmaaraysa ma ahane, dan iyo xaajaba kama lahayn. Saaxiibteed nolosha ay haysatay iyo farxadda ninkan oo siinaayo iyo jaceyl ka dhexeeyo ee dhibsatano eebadayi weyse. Dad noocaasa iska jiro Soomaalida, sooma, oo qofka kale farxaddiisa arki karin. Okay, markay sidaas maraysay, iyadu waa baxday, nin kale iska guursatay, danaheeda iska raacatay. Nin kale iska guursatay, danaheeda iska raacatay gabadhii khayaanada badneed. Ninkiina meel cidlaa soo istaagay, xabadii dumaashadamada loo baray oo ku dul wareegayo oo gabadhii jeclad uga tagayna meel cidlaa asina ay kusoo rido, ma aho? Yaa jaceylkiisana meel cidlaa, asigana meel cidlaa u taagan yahay. Tii uu ka raacana way soo eriday, soo ma ah?
Ilaa nabsiga adeege, nabsi baa adeege, namar lama filaan iyo naxdin daris ma noqoteen, nabar lama filaan iyo naxdin daris ma noqoteen. Nabsi baa adeege, nabsi baa ku dhaca wiilkii. Marka wiilka wuu soo wacay gabadhii, uu soo wacay gabadhii uu hore u jeclaan jiray, uu soo wacay. Wuxuu yidhi: "Abaayo, nabsiyaa kaa gala, iska kee cafi." Sheekada dhan abaay khiyaano ma sheegayso, wixii dhaco dhan asigaa usoo sheegay. Haddana gabadhaas aniga way khiyaane, way naftirkeyga ani waa iska khiyaanaha meesha ka imaatay. Gabadhaas way ani xataa waa iqiyaantay, adina adiga anagana adigaan ku khiyaano, yiri. Anigana waa la isii qiyaamo, sababto oo waxaan ahay ruux oo ruuxii jeclaa u baahan. Meel lagaa jecel yahay haddaa ka tagtay, meel lagaa neceb yahaa tagtaa. Qofka muslimka sidiisana wuu ajarmaa, wuu dhahay. Anigana adi waa ku ajar, waa ku khiyaana, qalbigaana kaa dhaco, waa wacay. Walaala, iska kee cafi, anigana meel cidlaan hadda taaganahay, tii aan kaa raacana way iga tagtay, ma fahantay? Wayna igu gacan seertay. Xaal walba asiga iyada taas khiyaanoleydii asiga wixii dhex maroo dhan ugu sheekeeyay saaxiibadiisa hore u jeclaay. Ayada waxay tiri: "Saas dee kugu dhacda, aboowe, waa mahadsan tahay, waana ku xumaa waxa kugu dhacay. Sow qalbi aniga jeclaayaa shalay ahayd, xumaan dhanna kulama rabi." Qofka oo wax jecelna markii qalbiga laga dhaawo xanuunkiisa waa dareemi karaa. Inkastoona ogeynay tiri gabadhaas inaad jeceshahay in kale. Ani wuxuu yiri gabadhaas jecel hadda uma raacin, laakiin waxay ugu tiri gabadhaas saaxiibadaada waa gabar yar, waa caruur, kuma geyn karto, kuma dhaqan karto reerkeeda, hadhow saasay ku dhahaayaan, baby waa cunugteena, guur ma gaarin. Xaaladii oo dhan iyo waxay ku afgembisatay iyo sida ugu dulqaada naagtan, wixii oo dhan ugu sheekeeyay dhab, ma fahantay? Okay, xabadii waxay samaysay markay siduu ninka ugu sheekeeyay, waxay tiri: "Abuu, hadda waa mahadsan tahay, thank you. Wixii dhacan hadda wayba dhaceenba, sooma noqonayaan, sooma ahan? Adduun waa tilkal ayaam tuur, wixii horaa la dhahay. Marka wixii dhaca wayba tageen," tiri, "wixii taga wayba tageen, abuu, waana mahadsantahay," tiri. Wuxuu yidhi: "Abuu, ay halahaas keliya ay dhihin, waxaan rabaa ani adi inaad dib isugu soo noqono oo dib u mudowno, taas suuragal ma ahanay," tiri. Ma fahantay? Ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay, sama kuma banaane, bariidaduna waasadee. Ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay, samo kuma banaane. Ma fahante? Saasay ugu jawaabday. Siday ii sheegtay gabadhi daacadda haddee qalbiga wanaagsaneed ee jeclaysatay qisadeeda jecel in aan la sheergareeyo bulshada Soomaaliyeed ee ku xiran barta YouTube-ka. Haddii taa marka ugu horreysa oo channelka aad soo booqatay, please subscribe idhe, muuqaalka iisii sheergaray. San ayaa usoo gudbin doonaa qisooyinka jecel ee dhexgalka ee ka dhacay geygeena Soomaaliya, ee ku dhacay dadkeyga Soomaaliyeed ee mucaashaqiinta ah. Qaar baa la murugooday oo ciil iyo gocasho fara badan ka dareemaya jacaylka, waana xanuun marka aad keli kugu noqdo ama lagaaga tago, kurbadiisa aad ayay u adag tahay. Marka gabadh waxay tiri: "Ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay, sama kuma banaanee, baryadaduna waa sidee. Aboo, walaaltinimada hana deeqdo. Shala anoo kuu baahan oo kuu oynaayo oo aad iga tagtay, waay aad iga tagtay, anaa kuu heelanaa, ma fahantay? Markaan kuu heelanaa adaa iga tagtay," tiri. "Hadda kabacdi aniga adiga walaalnimo hana deeqdo, walaalow, saas maa garwaaqsato?" Yiri: "Haa." Waayuhu yiri: "Abaa, gabar wanaagsanaa taa, adoo kale maba la helaa, dhaymanaa tuuri, laakiin anaa ku ilaasho waayey, laakiin tanna waa qadar." Wuxuu dhahay: "Waana nabsi adiga kaa galay, waana maraya ciqaabtiisa." Weliba wuxuu yidhi: "Adiga nabsiga aan kaa galay ma u malaynayo inuu nabsiga aan kaa galay adiga dartiisa, ma u malaynayo inaa gabar calfo doono dambe oo guursa doono xitaa," uu dhahay, "sababtoo adiga nabsi weyn aan kaa galay, xanuun fara badanna waan ku dareensiiyey. Haddii ay suurtagal tahan iska kee cafi," ayuu yiri. Waxay tiri: "Aniga waan ku cafiyey walaalkay, waxba kuuma haysto. Taasna qadar ayeed, ani adina xiriirin dhex maro, saaxiibteena ay iqayaanto, adigana aad ku raacdo. Kolley labadiina adinkoo iqayaanteen waay taas, laakiin dhib ma lahan. Aniga," waxay tiri, "waa idin saamaxay. Sideedaba qofku waxaa fiicanay," tiri, "markii cafis la weydiisto inuu dadka iska saamaxo." Bal fiiri qalbi wanaageeda, ninkii shala qayaanay ayay cafinaysaa gabadhii. Okay, sidii ayay ku cafisay gabadhii. Marka ninkii shala qayaanay, waxaa dhacday saaxiibadeedii ayada kale ma go-ayan, waa dad saaxiibo ah. Ninkii meeshaas ugu dambeysay waxay isku soo wacaan ninkii shalay ka tagay gabadhii daacadeed waa walaaltinimo iyo bis isee tahay, caafimaadkii isbariidin bisaa ka dhexeysa maanta, wax kale oo ka dhexeeya ma jiraan. Okay, gabadhii marka oo ninkii intaa saaxiibteed ka dulqaaday khiyaanta, saaxiibadeeda khiyaanada ku samaysay, ninkii way eriday, nin kale isku guursatay, reer kale yeelatay, way guursatay. Xabadiina mucaashaq Mucaashaqada ahayd oo daacadda iska ahayd oo maskiinada iska ahayd, say sanado iyo bilo iskala daala dhacaysay. Alcamuum, markii dambe way iska wanaagsatay, qalbigeeda tartiib tartiib wuu usoo raayinayay, way soo fiicnaanaysa, xaaladda adag way kasii bixaysay, way kasii gudbaysay. Mar walba waxay isku dayaysa xaaladda adag siday ugu bixi lahayd, wayna ka baxday marxaladda, way ka gudubtay. Waxaa dhacday in ay tagto guriga saaxiibteeda. Gabadha daacadda ahayd ayaa waxay tagaysaa guriga saaxiibteeda. Saaxiibteeda oo khiyaantay oo dibindaabiyeysay oo halaasoo dhibaato u geysatay, weli xiriirka uma jarin. Sida bal fiiriya gabadhaas ay u wanaagsan tahay, bal fiiriya qofka daacadda damiirkiisa siduu u shaqeynayo iyo siduu uu wanaagga u jecel yahay iyo siduu u jecel yahay xiriirka uu sameeyo. Wuxuu jecel yahay qofkii daacadda. Daawado walba oo ay daawanayo, qof walba oo daacada oo Soomaali ah oo damiirkiisu shaqeynayo oo daacad ah, wuxuu jecel yahay xiriir walba uu bilaabo inuu, wuxuu jecel yahay dhamaystiro, inuu meel cidla ugu taga lagama yaabo. Qofka daacadda calaamadaha lagu aqoonsada ayay kamid tahay. Weligiis kuma jaraayo, si walba u xumaysa si maku goynaayo. Xitaa hadday ifwan dhacdo xumaantaada inay kusoo laba kaclayso, xitaa mar walba wuxuu isku dayaa inuu uu dhanka wanaag wax walba ka eego. Okay, gabadhii waxaa la baray ninkiyaa la baray. Abay qayaanoole ninay guursatay, ninkeedii ee bartay saaxiibadeeda ee hore u qayaantay oo daacadda ahayd ayaa ninkii la baraya. Gabadhii daacadda markii la baray, dumaashinimo ayadana loo barooyaa. Sheekada waa wareegta, ciyaarta waa meel macaanay maraysaa. Sheekada bareeja waa ma aarsa doontaa? Marka abay daacad fursad occasion soo maray, sababtoo ah ninkeeda waa laga dul qaaday. Ninkii ay jeclaad ee future karan lahayd, tii qayaantay ayaa nin guursatay. Ninkii guursatay ayay baraysaa saaxiibadeedii wanaagsaneyd. Abaayo, gabadhii qalbiga wanaagsan oo daacaddeed marka ma aarsa doontaa oo ninkii dumaashi ahaanta loo baray iyadana maka dul qaadi doontaa? Okay, bal fiiriya qofka qalbiga wanaagsanne, waxyaabahaasoo dhan kama suurta galaan. Waxaa soo wacay ninkii ayaa soo wacay. Ninkii qabay gabadhii khayaanada badneed ayaa wuxuu soo wacay gabadhii daacadda ahayd oo dumaashin ahaanta loo baray. Wuxuu ku yidhi: "Abaayo, waan kaa helay, waxaana doonayaa inay xiriir samaysano, xaaskaygana inaysan ogaan ayaan jeclahaa lahaa saaxiibadaada. Macnaha qof la day kara matiide." Yacni gabadha waxay ahayd gabadh qurux badan oo waxay ahayd kuweyn ayada dhan, boqorad qurux, Ilaah baa boqore. Yacni gabadh qurux badan ahayd gabadha oo la day karin ninkii arka, oo bidhaan qurux ayada dhan ah, bidhaanta saas indhaha way kusoo jiidanay. So waxaa jira dad oo damiirka bini-aadanka ama qalbiyada bini-aadanka soo jiita ayaa jira. Dadka isku mid ma aha. Dad waxaa jira dadku way soo kala jiidasho badan yihiin, hadday ahaa lahayd dabeecadda, hadday ahaa lahayd quruxda, qofba si ayuu soo jiidasho u leeyahay, ma fahantay? Qofba dhan ayuu ku wanaagsan yahay. So wuxuu yidhi: "Qof iyo qof laga ahaan kara ma tihide, dahabaa tahay, qofii aan kugu qabsado, ina qari, saaxiibadaa iga qari." Bal fiiri nin xaaladiisa sidaas ay tahay way ayada, nin xaaladiisa sidaas oo tahay oo xaaskiisa inuu khiyaano rabo oo ayada ku wareego rabo, ayada fursad ayay u tahay. Fursad waxay ugu tahay dembigii hore looga galay, godobtii hore looga galay inay aarsato. Laakiinse ayada ma samayn. Waxay tiri: "Saaxiib, aniga waxaa qabtaa saaxiibadeyda, waxaana aaminsanahay in ay tahay saaxiibadeeda qaaliga, mana ku xadgudbaayo marnaba, gurigeedana ma u gacan dhaafayay," tiri. Ma fahanti? Sababtoo ah aniga shalay waxaas oo kale way igu dhaceen, laakiin ma doonayo saaxiibadeeda taasoo kale inay ku dhacaan, ayuu ku yiri, ayay ku tiri ninkii aan dhehe. Ninkii sidaas ayay ku tiri. Hadalkii aan gafaba, sababtoo iyadoo godab laga gala oo jaanis haysata ay ku aarsato, ay aarsan weyday. Waxay u aarsan weydana ma ahan doqonnimo iyo lacifnimo ayada ku jirtee, waa dadnimo iyo damiir ku jira iyo daacadnimadeeda iyo damiirkeeda shaqaynaya iyo aqligeeda wanaagsan. Ma fahante? Waxayna og tahay qalad in qalad lagu saxo inuu faa'iido ka imaanaynin. Waxay og tahay way samayn kartaa ninkana weliba inta ka dulqaada ayay reerka ka dumin kartaa, sida ay ii sheegtay ayadaba. Laakiinse ma aysan samayn. Waxay u sameyn weysay saaxiibadeeda farxaddeeda ayay ka fikiraysaa. Ma ogola saaxiibadeeda ayada inay wax dhaawac yar soo gaaro. Ma ogola saaxiibadeeda daqiiqad inay ilmayso. Balse u jeceshaha, bal fiir kalgacaylka u haysay. Weli xitaa khiyaanada u geysatay waxba iskama bedelin ayada qalbigeeda. Gabadha daacadda, qalbiga wanaagsaneed, saaxiibadeeda weli aad ayay u jeceshahay, aad xoog ayay u jeceshahay, mana rabto inay ka ilmaysiiso. Waxay ku tiri: "Saaxiib, saaxiibadeeda waxaan doonayaa inaa ii ilaaliso. Maanta hadalka ay igu tiri oo ah aniga adiga aan isku qabsano, iska daa saaxiibadeeda, hana isku dayi marnaba inaa qayaanto oo xaas kale aa la yeelato. Waxaan kaa codsanayaa ama kaa dalbanaya," ayuu ku tiri ninkii, "saaxiibadeeda inaa ogaato oo ilaaliso."
Oodna gabar kale weliga aadan la damaacin. Taas ayaan kaa codsanayaa. Sida ayay ku kala tageen. Mar labaad ayuu soo call gareeyey. Wuxuu ku yidhi, "Qof yahay, iska daa doqonnimada. Aniga waan kaa helay, gabar yahay, waana isoo jiidatay run ahaantii, mana kaa maarmo ee saaxiibey, caadi iska dhigay, ani adaa isku qabsano, qoftaana mana ogaan karto, ma fahantay?" Markaas ayuu ku tiri, "Mar dambe taleefonkaygii xataa soo garaacdo, aniga waan ku waaniyey, waxna waan kuu sheegay, waadna garan weyda, soo ma ahan? Maanta kadib haddii aad isoo kala garaacdo ama arrimo noocaas igala hadasho, waa ballan, saaxiibadeeda kaama qarinayo," ayay tiri gabadhii, ayadoo hadalkeeda sii wadato oo ii sheekeynaysa. Markaasaan ku iri, "Saaxiib, ma sidaas ayaaba damacsaneed?" "Haa," ayay igu tiri. "Xitaa mar saddexaad haddoo isoo call garayn lahaa isla maalintaas," waxay tiri, "iyada ayaan toos ugu cilaa, waxaana dhihi lahaa ninkaaga iga cesho, sababtoo ah haddaan la hadlo oo xiriir la sameeyo, waxay ka dhigan tahay khiyaanadii hore laigu geystay iyo gefkii la iga galay anigoo aarsanaya ayay la mid tahay," ayay tiri. "Mana iga dhacday," tiri, "gabar saaxiibatayda iska daayay, gabar kaleoo jaarkeena ninkeeda xitaa hadduu xiriir iisoo bandhigtay inaan ku dhacdhaco, sababtoo ah waxaan xushmaynayaa oon ilaalinayaa dareenka qof ahaaneed ee qofka dumarka ayaan ilaalinayaa," hay tiri. "Qof dumara oon aqoon xitaa nin qabo aniga ma damacinayo. Ninka hadduu yidhaa xaas ayaan leeyahay xitaa waan iska daayaa," ayay tiri. Bal fiiri gabadhaas qalbigeeda wanaagsan iyo siday u ilaalinayso qalbiyada bini-aadanka. Waa qof insaana oo naxariis badan. Ugu dambeyntii ayadana waxay ahaatay gabar qalbi wanaagsan oo nasiib badan. Sida ayayna saaxiibadeeda ninkeedii faraha ugu qaaday oona una sheegtay mar dambe hadduu call kusoo celiyo inay dacweyn doonto, una sheegi doonto xaaskiisa. Asigana wuu baqay, maadaama uu isiri gabadhan naagtaada iyo kugu dirin ee iska daa. Sidii kadibna sooma wicin, asigana faraha ayuu ka qaaday, sababtoo ah waxay muujisay daacadnimada iyo jacaylka saaxiibtinimada inuu ahayn mid sahlan. Ayada waa ayada dhankeeda darajada jacaylka iyo qiimihiisa saaxiibtinimo waxay siisay xaqiisa iyo xeerka uu lahaa, halkeedina way dhigtay saaxiibtinimada. Laakiin saaxiibadeeda khiyaantay yaa oo khiyaanada ku samaysay way ka aarsan karto, fursad ayay ku heshay oo jaanis ahaa, laakiinse jaaniskaas umaysan arkayn ayadu wax wanaagsan, sababtoo ah hadday qalad samaysto, qaladka qalad laguma saxo ee qaladka waa la saxaa sidiisaba. Xumaanne wanaag laguma bedelo ee xumaanta wanaag ayaa loo bedelaa. Qofkii ku xumeeyana waa la wanaajiyaa. Weligaa haddii aad tahay qof daacad ah oo la qayaanay oo waxaan ku dhahay jaceyl dartiis u ilmeeyey, waa dareemi kartaa gabadhaas waxa ay samaysay, wayna kula saxnaan doonaan. Ma fahantay? Muuqaalkana share sii, share garay, subscribe-na sii. Dhammaanna inta isjecel ee daacadda isku ah ee dunidan dusheeda saaran waxaan u rajaynayaa inuu jaceylkooda guulaysto ayaa idin leeyahay anigoo Samiiro ah. Gabadhaasna sidaas ayay igu soo tiri, dadka isjecel waxaan jeclahay, ayay tiri, inay guulaystaan. Ma fahantay? Marka waa kaasaa, wax walba oo wanaaga ninka samaysto beritoola ayuu helayaa harkeeda, wuuna harsan doonaa. Ma fahanteen, daawadayaal? Sheekadii labada gabdhood oo saaxiibo ahaydna halkaas ayay ku dambeysay, sababtoo ah farqiga u dhexeeya qofka daacadda iyo qofka khiyaanaha khiyaanoolaha ah na waa aragteen waxa u dhexeeyo, difference waxa u dhexeeyo, farqi weyn ayaa u dhexeeya labadooda, qofka daacadda iyo qofka khiyaanoolaha ah. Mana isku soo dhowaan karaan, isku midna ma noqon karaan. Ugu dambeyntiina labadoodii xiriirkooda ma ahayn mid wanaagsan. Waxay ii sheegtay hadda inay ku nooshahay magaalada Muqdisho, gabadhii kale hore u qayaantana sidoo kale inay magaalada Muqdisho kula nooshahay, xiriirkoodiina uusan ahayn sidii hore ee ay ka gaabsatay, maadaama ay sheegtay in uu xiriirkaasi ahayn mid sii socon kara, sababtoo ah mar walba, waxay tiri, waxaan soo xasuustaa ayada arko dhibaatadii isoo gaartay, mana raba, ayay tiri, mar labaad ani iyada in xiriirkeenna uu isku soo labto, waayo aniga waxaan ahaa, ayay tiri, gabar daacada oo qalbi jilacsan, qofka saaxiibka la ahane waxba kama qarsan karo, waayo waxaan ka dhigtaa qof wadnahayga ama qalbigayga dhex degan. Ma fahanteen? Saas darteed waana iska ilaaliyay, tir, saaxiib dambo in aan yeeshto oo wax ku aamino. Xitaa dadka anigu waa iskala saaxiiba, ayay tiri, si walaalnimo ah, laakiin sirahayga qaaska cidna lama wadaaga, ayay tiri, oo nafsadeyda ahayn. Markii aan hadda aan talo iyo wax u baahdane, aniga keligay ayaa isi siiyo.
Sababtoo ah waxaa la yidhi maskaxdaada waa qof labaad oo adiga talooyinku siin karaysa. Maskaxda iyo aqligaaga haddii ay wada shaqeeyaan ee aad kaashatidna, qof waad ka maarmaysaa, ayay tiri. Haddana maasha Allah, ugu dambeyntii ani iyada xiriirkeena wuu kala go'ay, yacni sidii hore iskuma nihin, mana raaraadiye, ayay tiri. Gurigeedana ma tago, iyadana sidoo kale ima soo raasay. Xitaa waan ka guuray, ayay tiri, xaafadihii ay igu garanaysay waan kasoo guuray oo waxaan degay magaalada Muqdisho geeska gees. Macnaha iyada hadda meesha ay ku nooshahay iyo meesha aan ku noolahay waa laba gees oo kala dheer, iskumana dhawiy, xitaa isku deegaan iyo isku degmo ma nihin oo isma arkeenno, ay tiri, indhahana isma siino ilaa inaa israadino mooye. Anigana ma doonayo, ayay tiri, qof mar i qayaanay in aan raadiyo. Ma fahantay? Wanaagga iyo qiimeynta aniga xaggeeda iiga aadanaayna waan sameeyey, ayay tiri. Arooskeediina waan tegay, si fiicanna waa uga qayb qaatay xafladeeda iyo arooskeeda. Marka xiriirka wanaagga iyo walaalnimadana xaqiisa waan siiyey, mana doonayo ani iyada inay wax dambana dhex maraan, ayay tiri. Ugu dambeyntii waxaan u rajeynayaa, ayay tiri, lamaanayaasha Soomaaliyeed, ma ahan lamaanayaasha nin iyo naag oo keliya, lamaano waxaa noqon karo laba gabdhood oo saaxiibo ah, in aysan ku dhicin, ay tiri, midda aniga saaxiibteedana dhex martay ayaan u rajeynayaa. Saaxiib walbo ama gabar walbo ama wiil walbo oo Soomaali ah waxaan u rajeynayaa, ayay tiri, qalbi fiican oo daacad ah inuu helo saaxiib sidiisa oo kale ah oo fahmo noloshiisa, farxaddiisana ka shaqeeya. Aada u mahadsantihiin daawadayaal, muuqaalku waad fahamteen sida ila tahay. Inta aan ku kulmi doono videogan videoga xiga, waa anigoo ah Samiira Mactishiley ama Samiira Search ama Samiira Searching. Waa gabadhii soo raadinta xaqiiqooyinka, qisooyinka dhabka jaceylka, soo bandhigidda wax walba oo wanaagsan oo bulshada faa'iido u leh. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida aad ugu xiran tihiin barta YouTube-kayga. Malaayiin jeer mahadsanidiin ayaa idin leeyahay dhammaantiina. Cid walba oo muuqaalka sii share garayso, dembigeeda iyo dembiyada waalidkeeda Allaha dhaafo, waxa ay jeceshahay oo muraadkeedana mukabil Allah ka dhigo. Aadaan u mahadsantihiin. Muuqaalkana iisii share gareeya, dembiyadiina iyo dembiyada waalidkiina Allaha dhaafo. Muuqaalka cid kasta oo like saartaba muraadka ay leedahay Allah sahlo. Cid kasta oo subscribe saartana Ilaahay naxariistii janno iyo midii adduunba iyo midda aqrabo naxariis ha siiyo. Jannatul Fardowsa waxaa laysugu duceeyo waxa ugu muhiimsan jannada ayaan idinkugu duceynaya. Cid walba oo muuqaalka subscribe ii saarta, adduun iyo aakhiran in aad liibaantiin insha Allah. Aadaan u mahadsantihiin. Intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaal lacayna, waa anigoo ah Samiira. Barta YouTube-ka aad iga daawanaysaan waa Samiira Search Channel. Dhac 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 ka siiya, dhac dhac ayaa like-ta, share-ta, subscribe, comment. Fikradihiinu waa noo muhiim xagga hoose, sidaad u aragtaan qofka daacadda iyo qofka khiyaanoolaha iyo saaxiibada maanta jira iyo dhalinta maanta iyo waxaan kuri waddankeenna iyo Soomaalideenna iyo bulshadeena quruxda badan. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo, jacaylku hawaaro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti dambe oo xiso leh.